Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kulamo midhodhal ah iyo wadahadallo istaraatiijig ah la yeesheen madaxda ugu sarraysa dalka Itoobiya, kuwaas oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka dakhliga, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, taliyaha sirdoonka iyo saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Kulamadan muhiimkaa waxaa laysla gartay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, socdaalka, isku socodka dadka iyo badeecadaha ee kaabayaasha dhaqaalaha ee labada waddan. Safarka madaxweynuhu waxa uu ahaa mid ku yimid casuumad rasmi ah oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Dr Abiy Axmed. Marka koowaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda Itoobiya ee aynu walaalaha nahay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa, oo ahayd runtii mid heer sare ah oo si weyn uga tarjumaysa xidhiidhka qotada dheer leh oo u dhexeeya labada dal. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina mowlana Moxamed alnabiy alumiyi xabiib alcaali alqadri cadiim mujaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan safarkii shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku tegey dalka Itoobiya, safarkaas oo guul iyo safgarad ku soo dhammaaday. Safarka madaxweynuhu waxa uu ahaa mid ku yimid casuumad rasmi ah oo uu ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Mudane Dr Abiy Axmed. Marka koowaad, waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda Itoobiya ee aynu walaalaha nahay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen madaxweynaha iyo wafdigiisa, oo ahayd runtii mid heer sare ah oo si weyn uga tarjumaysa xidhiidhka qotada dheer leh oo u dhexeeya labada dal. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kulamo midhodhal ah iyo wadahadallo istaraatiijig ah la yeesheen madaxda ugu sarraysa dalka Itoobiya, kuwaas oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka difaaca, wasiirka dakhliga, taliyaha ciidanka, taliyaha booliiska, taliyaha sirdoonka iyo saraakiil kale oo sarsare oo ka tirsan dowladda Itoobiya. Kulamadan muhiimkaa waxaa laysla gartay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, socdaalka, isku socodka dadka iyo badeecadaha ee kaabayaasha dhaqaalaha ee labada waddan. Wadahadalladaasi waxay ahaayeen kuwo si daacadnimo iyo kalsooni ku dhisan u dhacay. Waxaa laysla qaatay in xidhiidhka labada dal uu noqdo mid waara, waxtar leh, kuna dhisan danwadaag iyo is-ixtiraam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxaa kulankooda ku lafagureen xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu halkaas ku ammaanay ra'iisul wasaaraha Itoobiya horumarka ballaadhan ee uu dalkiisa gaadhsiiyey iyo aragtida fog ee uu ka leeyahay xasiloonnida nabadda iyo horumarka gobolka oo dhan. Dhankiisa isna waxa uu ra'iisul wasaaruhu Somaliland si gaar ah ugu ammaanay dowlad wanaagga iyo horumarka nabadda ee ay gobolka u horseeday. Dhanka kale, madaxda sare ee Itoobiya ayaa si kal iyo laab ah u soo dhoweeyey hoggaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo u muujiyey ixtiraam, kalsooni iyo taageero ballaadhan. Waxa ay dhammaan madaxdii uu la kulmay madaxweynuhu bogaadiyeen dadaallada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku hoggaamiyey qarankiisa, gaar ahaan dhanka nabadgelyada iyo horumarka. Sidoo kale waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen aragtida madaxweynaha ee iskaashiga xasiloonnida gobolka Geeska Afrika. Ugu dambayn, safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu waxa uu ahaa mid Bilow u ah guul taariikhi ah oo dhidibada u taagi doonta bog cusub oo xidhiidh diblomaasiyeed iyo iskaashi istaraatiiji ah oo u dhaxayn doona labada dal ee walaalaha ah, Somaliland iyo Etoobiya. Safarkani waxa uu marag u yahay in Jamhuuriyadda Somaliland ku socoto jidkii saxda ahaa ee xasiloonida, horumarka iyo iskaashiga. Waxa uu safarkani tilmaamayaa sida dalkeennu uga dhex muuqdo gobolka Geeska Afrika, dal xasiloon, madax bannaan, geesinimo leh, kuna socdo himilo iyo hoggaamin xaqiiqo ah. Ilaahay ha barakeeyo Jamhuuriyadda Somaliland, ha xoojiye nabaddeedda, hana waarto horumarkeegu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Miyaan dhahnaa Somaliland ay jooga, midnibaa la rabaa, Puntland ay jooga, midnibaa la rabaa? No, dadkan reer koonfureed waa dad bullaacad ku dhex jira wey, oo bullaacadii ul baa la haystaa, dhash dhash dhash, qofkii soo agmara waa la wasakhaynaya, nijaasada la gaarsiinaya. Please, sida Somaliland go'aanka u gaadhay baan waxaan qabaa go'aankeedana waa ku saxsan yihi. Ilaahay ha barakeeyo. Hala taaban taabi su-aalkaan weydiiyo waryaha, midnimada ku haysaan. Jabuuti maanta waa dowlad, waa idin caawinaysaa. Ciidamadeeda maanta waxay joogaan meesha la yidhaahdo Beledweyne jooga. Tan haddii la aqoonsan lahaa Somaliland, soo lama caawiseen oo ciidamo ima soo didheen oo ima kabteen? Haddii Puntland la aqoonsado, dowlad noqoto, soo ida caawin mayso? Yurub hal odagaa wada dhalay, waana shan, waa 50 dowladood. Dadka la iskuma dhex qof aan dowlad rabin ee 91-dii dhulkii la kala dhacay hadda maanta ayagu isku haysta, ma aha wax la sii hor fadhiyo. Ummadda ha laga xishoodo. Shan ninkas ninku waa xelay, nin qaro arla waa quud, hala kala qabso. Muqdisho ma sii ahaan karto magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed. Haddii la rabo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waa in Muqdisho magaala madaxa laga wareejiya, ay noqotaa magaala reer hebel. Halkaan fadhida Hawiya leey, Hawiya ha uga gasho, xaarkiisana ha ku dhex qasto, laakiin ma noqon karo magaalada ummadda Soomaaliyeed looga talin karo. Farkaaga igula wadaag commentiga, videogaan sii share gare. Ciao ciao.